Casharkan waxaan kasii qaadi doonaa halkii hore cashirkii hore noo joogay. Cashirkii hore waxaa noo joogay saddexdaa switch baan haysanay. Kan VLAN 30 wey ayaa ka abuuran, kana VLAN switch, kana VLAN 20 baan ka abuurnay, kana VLAN 20 iyo switch 1, kana waxaan ka abuurnay VLAN 20 iyo VLAN 30 labadaba. Marka VLAN 30 baa ayaa switchkan portigan ayaan gelinaa switch. Waxaan ujeedaa computerkan baan VLAN 30 gelinaa, computerkana VLAN 30 baan gelinaa. Waa inay isla xiriiri karaan. Inkastoo ay cilad jirto, cilada imka waa inaad xalin kartaa. Marka sideeba Fast Ethernet 0/3 gaas VLAN 20 loo geliyaa? Enable haddaan idhaahno show, aan idhaahno show VLAN brief aan idhaahno, waxaan arkaynaa in Fast Ethernet 0/3 gaasi uu VLAN 1 ku jiro. Marka VLAN 2 waa VLAN 30 waa inaan gelinaa. Marka interfacekan gelinaa, interface Fast Ethernet 0/3. Waxaan odhanaa switch port mode access ba marka koowaad ka dhigaynaa, switch port access VLAN 30 baan odhanaa. Marka in haddaan idhaahno, aan idhaahno show VLAN brief, waxaad arkaysaa in VLAN 30, VLAN 30gaas portigaas, portigan Fast Ethernet 0/3 gaas VLAN 30 la geliyey. Fast Ethernet 0/2 gana VLAN 30 baan doonaynaa inaan gelino. Haddaan idhaahno show VLAN brief, waxaan arkaynaa Fast Ethernet 0/2 inuu ku jiro default VLAN. Marka waa inaan gelinaa. Sidaa loo geliyaa? Interface-kaad gelaysaa, to switch port mode access baa odhanaysaa, switch port access VLAN 30. Marka labadooduba VLAN 30 bay ku jiraan. Haddaba waxaan eegaynaa inay isgaadhi karaan oo ay isla xidhiidhi karaan. Computerkan haddaan galno oo aan command promptiga galno, labadooduba waa isku network weeyaan. Network xagga dambe ugu tegi doonaa. Ping maxay qabataa? Waa ICMP protocol loo adeegsado. Hee, maxaa loo adeegsadaa? Inay waxaad eegaysaa inay isgaadhi karaan, inay isgaadhi karaan ay adeegsaa. Marka keliya waxaan sugaynaa halka pingiga ah inay green noqoto, oo taa green noqotay. Kadibna waxaan odhanaa ping 10.1.1.2. Marka waxaan eegaynaa inuu ping garaysmay. Haddaanu ping garaysmayn oo lagu dhahdo kaalay, cilad baa jirta, isma ping garayn karaan, waa maxay? Waa inaad xalin kartaa. Marka koowaad waxaad odhanaysaa switchkan baad gelaysaa, waxaad odhanaysaa show IP interface brief. Marka koowaad waxaad eegaysaa interfacekan Fast Ethernet up ma yahay? Fast Ethernet 0/3 gaas waa kaas. Labadooduba protocolkuna waa up, physical ahaana waa u up. Protocol ahaan isaguna waxa weeyaan up. Upkaas waxaa looga jeedaa xagga computerka cilad ma haysato, xagga interfacekeyguna waa up weeyaan. Marka labaad waxaad odhanaysaa show VLAN baa odhanaysaa oo VLAN ku jira adeegaysaa. VLANka wuxuu ku jiraa Fast Ethernet 0/3 VLAN 30 buu ku jiraa. Computerkan ba kalaad imanaysaa, waxaa odhanaysaa isku VLAN haddaba ma ku jiraan? Show VLAN baad odhanaysaa. Show VLAN brief marka tiraahdo, Fast Ethernet 0/2 nagaga xidhay, Fast Ethernet 0/2 na VLAN 20 buu ku jiraa. Haddaba waxaan u nimanaa labadan labada. Waxaan aragnay inuu switchkan iyo switchkanba ay isku VLAN ku jiraan. Laba switchkan iyo switchkanba waxaan ogaanay inay VLAN 30 labadaba ka abuurayn. Kadib baan odhanaa haddaba waxaan eegaynaa trunkingaan eegaynaa, show interface trunk. Trunkinga waa ugu dambeysiinna. Waxaan arkaynaa labada interface kaga xidhay waa Fast Ethernet 0/1 buu kani kaga xidhay. Marka Fast Ethernet 0/1 waa desirable, waa negotiation, waxa weeyaan .1Q waa la isticmaalaya, waa sax. Allowed VLANsku haddaba VLAN halkaasaan ku ogaanay inaanu VLAN 20 ku jirin ama 30 ku jirin. Halkan haddaba switchku kan baa ah cilad waatan. Haddaba haddaan kan idhaahno show interface trunk aan idhaahno, waxaad arkaysaa allowed VLANskeenii oo dhan in 1 ilaa 30 la ogoliyey. Marka kan baan la ogolayn, marka kan baan maxaa la dhahdaa u ogolaan. Interfacekan gelina Fast Ethernet 0 slash keebuu nagaga xidhay? 1 ayuu nagaga xidhay, 0/1. Switch port trunk allowed VLAN all baan iska odhanaa, oo dhowr option baad haystaa. All baan odhanaa. Kadibna imkan eegina haddaba. Oka reply, reply, reply. Ma aragtaa? Way isla xiriiri karaan weeyaan. Waa marka waa inaad cilada adigu xalin kartaa. Cilada waa inaad xalin kartaa.
VLANska haddaba VLANska xagga dambe ugu tegi doonaa. VLANska sin waxaan ogaanay, waxaan aragnay VLANka ama waxaad u samayn kartaa saas oo kale, VLAN tan baa odhan kartaa, enter haddaad siisid uu samaysmayaa. Haddii waxaa kaloo samayn kartaa si dynamic ah oo laga yaabaa mid intaad ka samaysid baad kan ku arkaysa isagoo ka samaysan oo loo xayeysiinaya. Sectionka dambe ugu tegi doonaa VTP. Haddaba casharkan waxaan ku ogaanay si computerskan ay iskula xidhiidhaan waa inay ku isku VLAN jiraan, isku xidhan yihiin, waa inay isku VLAN ku wada jiraan. Talabaad waa maxay? Waa in allowed VLAN waxa trunking-kan waa in VLANka aan laga diidin oo allowed VLAN ku jira. Ta saddexaad waxa weeye waa switchkani, waa iminka switchkan hadduu VLAN 30 ku jiro, kaba soo qaado kale, computerku kaasaaba ku xidhan yahay, computerku kaasaaba ku xidhan yahay. Kaba soo qaad VLAN 20 baa kan ku jira, kaba soo qaad kana VLAN 20 baa waan ka abuurnay, kaba soo qaad VLAN 20 baan gelinay. Haddii kani aanu ku jirin VLAN 20 isma gaadhayaan. Marka meel kastoo lasii dhex maraya waa inuu garanaya VLANskan. Marka waa inaad garanaysa, waa inuu garanaya. Xaggana sectionska dambe ugu tegnaa. Intaasaan ku joojinaya.